Wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Sool ayaa bilowday howlgal lagu daweynayo xoolaha nool ee deegaano ka tirsan gobolka Sool. Waxaana intaysan ama bixin howlwadeennada ka howlgelaya daweynta xoolaha oo si wada jira warbaahinta ula hadlay isduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Sool, Cabdirashiid Maxamed Bootaan, iyo guddoomiyaha gobolka Sool, Cabdikhayr Dir. Isduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Sool ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay u leedahay daweyntu xoolaha.
Halkaan joognaa waa xaruntii gobolka Sool. Tiimamkii xanaanada xoolaha ayaa halkan idiin taagan. Waa shan tiim. Shantaa tiim waxay wadaan laba vaccination ama laba talaal oo ah xanuunkan leeya BBR-ka ama susumka, reer Laascaanood ay u yaqaaniin jadeecada. Xanuunka talaalkiisa waa wadnaa. Waxaan kaloo wadnaa furiqii idaha iyo riyaha. Labadaa talaalba waan sidnaa. Waxaa kaloo intaa dheer daaweyn xanuunnada xoolaha ku dhaca, hadday caalka tahay, hadday qufaca tahay, hadday xanuunnadaa kale tahay, dhammaan intaana waa daweynaynaa. Dawadaasuna waa dheer tahay. Waxaa kaloo dheer fitamiinadii. Muddada lagu jirayaana waa muddo 2 bilooda, 60 cisho. Dadweynaha reer Laascaanood ama gobolka Sool ee dhammaan xoolo dhaqatada ah waxaannu leenahay, wakhti waa ina soo maray. Waxa weeye waxaanina horeyn buu ahaa. Waxaa si fiican maanta in laga faa'iidaysto jaaniskaa, laga faa'iidaysto, hadday talaal tahay, hadday daaweyn tahay. Dhakhaatiirta xanaanada xoolaha ee guryaha idinku imaanaysa, ee nin walba aaggiisa ugu imaanaysana, in maxay ahaydey aad soo dhowaysaan.
Sidoo kalena guddoomiyaha gobolka Sool, Cabdikhayr Dir, ayaa ku ammaanay wasaaradda xanaanada xoolaha doorka muhiimka ah ee ka qaadato daweynta xoolaha.
Waxaa saaka halkan aanu ka dirannaa ama ka ambabaxaya shan tiim oo ka mid a tiimamkii ka shaqayn lahaa daaweynta xoolaha ama tallaalka xoolaha. Waxay sidaan tallaalkii xoolaha oo ah jadeecadii iyo, haddii Ilaahay kuu ron yahay, furuqii. Waxay kaloo sidaan fitamiinkii lagu kaabi lahaa awoodda xoolaha, maadaama ay soo mareen abaar baahsan. Waxaan leeyahay waan kula dardaarmayaa tiimamka ama shaqaalaha wasaaradda xanaanada xoolaha inay shaqadooda sidii waajibaadku qaranku egmada u gutaan. Ka gobolka Sool, khaasatan dadka reer miyiga ee loo tegi doono, waxaanu leenahay, maadaama guryihiinii laydinku imanayo, maadaama laydinku imanayo ceelashii ay xooluhu ka cabayeen, maadaama laydinku imanayo barkadihii laga waraabinayey, war idinkuna ka faa'iidaysta jaaniskaas oo xoolaha u diyaargareeya in la tallaalo iyo in la daw.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascaanood.